Waxaan sheegaynaa, adduun weynaha u sheegaynaa, hay-adaha socdaan muddo hadda hal sano eh. Waxaan u malaynayaa hay-adaha socdaan horna ma soo marin, horna ma soo marin, waa runti, horna ma soo marin.
Dhammaan akhyaarta ay dhegeysanayso meel walbo joogtiin, laamaha dowladda, hay-adaha, dhammaan baaqa u dirayno annagoo duqeydii Hulluuqo eh. Waxaa jirtaa amniga. Mheshimiwa Xaaji Sheekhow intuu noo imaaday amniga wuu isbedelay Hulluuqo, wax badan baa laga qabtay. Xafiis waxaa noola furay CDF ta, sidaa arkeysiin xafiiska waa xafiiskii MP ga aan joogno. Taas waxay keentay in meeshan isbedel badan ka dhaco, sida hay-adihii inay maqanta magaalada imaadaan, sida hadda Inua Jamii oo dadkii camoorka la qorayo, duqeyda balaage, agoonta la qorayo. Hay-adahaas waxaasoo dhan bay nagu soo kordhiyeen. Marka MDN NDMA wax badan bay noo tartay. Midda kale oon sheegayno waxaa weeye, hay-ad walbaba oo Hulluuqa soo aadeyso amnigeedii waa la dulqaatay, waa la ballan qaaday, amnigeeda waa 100% Hulluuqo. Saa ogtihiin, MP-ga Xaaji Sheekhow markuu noo imaade socdaal buu meel walba ku maray asagoo lugeynayo, wax dhibana muu la kulmin. Marka waxaan leenahay dadkeenna mahad waxaan u celinaynaa MP-ga iyo isbedelada uu keenay.
Waxaan adduun weynaha u sheegaynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta inaan MP leenahay, maanta inaan MP leenahay yaa ku toosha eh, waayo heerkiin maanta gaarin Halluuqo weli ma gaarin. Nabadgelyada, isdhexgalka, si walba isdhexgalka marka leeyahay, ciidamada joogaan Halluuqo, ciidamada dowladda ah, siduu iskugu keen fasaxe oon isu dhexgalne oon dan u wada qabsanne, ma jiri jirin hadda ka hor ciidamada inay dadweynaha sidan ugu shaqeeyaan. Maantana waxaan arki haynaa wax kale iska dhaafe, masaajid la dhisayo gaarida ciidamada biyaha iyo dhagaxa loogu daldalayo. Waa mahad Alle, adaa ku mahadsan, waad mudan tahay. Waxaa weeye deegaanka dhulka degan hadduusan isdhexgelin isaga iyo dowladdiisa iyo ciidankiisa, waxba kama kala soconayo. Abaalkaas asaga ee isdhexgalkaas iyo ciidankii iyo laisku soo xiray shacabka adigaa iska leh. Waa mahad kuu taallo, waad ku mahadsanta. Waa midaan kaa doonayno, waa midaan kuu soo jagawaysano oon kuu dooranno oon meel kuu geysanay. Tan labayso, waxaan sheegaynaa, adduun weynaha u sheegaynaa, hay-adaha socdaan muddo hadda hal sano eh. Waxaan u malaynayaa hay-adaha socdaan horna ma soo marin, horna ma soo marin, waa runti, horna ma soo marin. Hay-adaha meesha maanta aan taagnahay oo xafiiska CDF ah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta horteed ma jiri jirin sanadkan hortiis. Asagaa inoo keene, Ilaaha keene, asagaa inoo keene, asaa u sabab noqte, adigaa sabab u noqotay. Alxamdulilah, waad ku mahadsantaha. Maanta la shan miya waxaa laga shaqaynayaa dad aad soo dirtay, ciidamo aad soo dirtay oo curyaanka, balaaga, wax walbo intaasoo meel isaga imaanhayo Gaaris Halluuqo subcounty. Waa mahad adig kuu sugan oo adiga ay ku adigaa mudan. Waxaan sheegaynaa hay-adaha noo imaan hayaan weli maanta horteed maana arkin. Hay-adaha wax walba keenayaan, raashin ha ku ahaado, wax walbo lacag ha ku ahaato, inta maanta Halluuqa subcounty hay-ad oo soo gashay adi horteeda maan jirin. Walaalow, aabbow macaan, adeer macaan, midkaan ku dhahoba waxaan kuugu ammaanayaa ood ku ammaanan tahay oon shalayna kuu soo jagawaystay inaad maanta ka soo baxde, inaad maanta ka soo baxde. Sidaa awgeed waxaan kaa doonayaa in aad ka sii dheerayso.
Anigu magacayga waxaa la dhahaa Shafeec Cabdulaahi Hilow, laakiin waxaan ku magac dheerahay Shafeec Giirgiiro. Meeshan waxaa waaye xafiiskii CDF Hulluuqo Subcounty. Hulluuqo Subcounty horaan waxay u baahneed oo fara badan a iska jire. Intuu noo soo galay Cabdi Cali Cabdi Xashiiqu, Hulluuqo Subcounty nolol fara badan aan aragnay. Nolosha waxaa ka mid ah CDF Haluuqo Subcounty horaan maana qabi jirin, aqoonsi maana lahayn. Weriyo socda oo Gaarisaan ka socdaa masane Kenyaan ka socdaa lahoba maan arkaynin. Xuduudka waxaan u jirnaa 18 kilometers, 18 kilometers agan u jirno, askar waana kortaagnaanaysa mogey. Weriyo madax bannaan oo socda waa inuu ku horta inuu laba ma aha. Intaad adig soo gashay hay'ad nafteed noo kowa ma arkin. Xafiis madax bannaan oo dadka soo galaya oo xurnimadiisa ka sheekeynay na noo kowa. Intaa horteed waxaan kaa jecelnahay saad hadda u waddo ood corruption oogu dhex jirin ood qabiil oogu dhex jirin inaad ku sii waddo.